Siday u jiifaan ayay mar soo fadhiisanayaan iyagoo hurdeysan oo indhaha xoqanayo. Sidoo kale dhaqdhaqaaq badan ayay sameynayaan, sida in ay jijiidaan dharka ay xiran yihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Bacda salaam, ugu horeyntii waxaan u mahad celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala. Marka xigto waxaan sidoo kale u mahad celinayaa walaalaha ku xidhan YouTube channelkeyga iyo weliba Facebook pagekeygaba. Waa mar kale iyo muuqaaladeeni taxanaha ahaa ee caafimaadka bulshada oo aynu toddobaadkan kaga hadli doono hurdo ku socodka. Inta aan u gudagelin, waxaan si gaar ah kaga codsanaya in aad channelka subscribe saarto, sidoo kale muuqaalkani aad like dhahdo. Wixii su-aalaha aad qabto waxay igu reebaysaa qaybta hoose ee commentiga, insha Allah waan kaga soo jawaabi doonaa. Cilladda hurdo ku socodka ragii dumarba waa lagu arki karaa, balse waxaa aad ugu badan carruurta. Ciladan waxaa loo yaqaanaa somnambulism. Dadka leh ciladan waxay ku adeegtaan hurdada, eegoo hurdo ayay qabsadaan qaar ka mid ah holol maalmeedkooda, sida in ay cunto karsadaan ama ay timuhu shanlaystaan. Sidoo kale waxaa laga yaabaa in ay dharkoodu ay xirtaan oo ay magaalada aadaan eegoo hurda ee aan ka warhaynin waxa ay qabanayaan amaba xaaladda ay ku sugan yihiin. Calaamadaha aad ku garan kartid dadka leh ciladan waxaa ka mid ah, markii laga soo tago in ay sariirta ka soo kacayaan oo ay hurdada ku socdaan, waxaa kaloo lagu arki karaa calaamado kale oo ay ka mid yihiin: siday u jiifaan ayay mar soo fadhiisanayaan iyagoo hurdeysan oo indhaha xoqanayo. Sidoo kale dhaqdhaqaaq badan ayay sameynayaan, sida in ay jijiidaan dharka ay xiran yihiin. Sidoo kale waxaa ku arki kartaa ka jawaab la'aanta su-aalaha aa weydiisid, ama waxay kugu jawaabayaan ama ay ku siinayaan jawaabo aan wax micnaha samaynaynin. Waxay kaloo u muuqdaan kuwa dabaqsan oo ay adag tahay in la toosiyo. Mararka qaar hurdada ayay ku hadlaan. Waxay leeyihiin dabeecad qalafsan ayay leeyihiin. Sidoo kale waxaa suurtagal ah in ay ku kaadshaan meelo ka baxsan ama meelo aan munaasab ahayn, sida in qolka ama carmaajooyinka. Waxaa isweydiin mudan, maxaa keeno cilladda hurdo ku socodka? Xaalado badan ayaa keeni karta oo ay ka mid yihiin walbahaarka, hurdo la'aanta, daawooyinka qaar, xaaladaha neerfaha, socodka badan. Waxaa kaloo keeni karo dhibaatooyin ku imaada madaxa ama madaxa inay jug soo gaarto, dhanjafka ama madax xanuunka loo yaqaano dhanjafka. Sidoo kale waxaa ka dhexli karta waalidiintaada haddii ay lahaayeen hurdo ku socodka ama midkood haddii uu lahaa hurdo ku socodka. Badi carruurta leh ciladan ma lahan dhibaatooyin xagga dareenka iyo maskaxdaba. Si iskooda ayay u joojiyaan hurdo ku socodka marka ay gaaraan xilliga qaangaarka, balse waxaa laga yaabaa in ay sii socoto oo aysan joojinin. Qofka leh ciladan waa in aad taxadir loogu sameeyaa, maadaama ay suurtagal tahay inay si fudud ay isku dhaabacaan oo ay naftoodu khatar gasho, sida in ay ka dhacaan balakoonada iyo meelaha dheerdheer ama inay daaqadaha ka soo baxaan. Sidoo kale waxaa suurtagal ah in ay magaaladu iska aadaan saqdhax habeenkii, xubnaha qoyskoo jiifa ama aan war ka haynin. Sidaa daraaddeed habeenkii intaadan seexanin kahor waa inaad akhrisataa adkaarta ama ducooyinka hurdada kahor. Sidoo kale aad seexataa adigoo weyse qabo. Waa in qofka laga fogeeya ama iska fogeeyaa waxyaabaha khatarta, sida hubka iyo waxyaabaha fiiqan oo sida fudud isugu dhaabici karo. Waxaa loo baahan yahay qofka inuu iska xiro daaqadaha ama meelaha uu ka dhici karo, haddii caruur yihiinna laga xiro. Haddii uu guriga uu yahay guri dheer ama dabaq, waa in aad qaybta hoose aad seexataa ama carruurta la seexiyaa si aysan jaranjarada ugu soo dhicin. Waxaa kaloo loo baahan yahay in aadan carruurta u ogolaanin in ay seexdaan sariir haddii aad ciladan ku aragto. Sidoo kale waa in laga fogeeyaa agagaarkooda waxyaabaha fiiqan oo ay sida fudud isku dhaabici karaan. Waa in sagxadda guriga la nadiifiyaa oo la qalajiyaa haddii ay ku daataan walxa dareeraah sida biyaha. Waxaa kaloo loo baahan yahay in aad iska fogeysid furaha guriga ama gaariga. Waa in aad joojisaa soo jeedka badan habeenkii ama dhafarka. Qofku waxaa loo baahan yahay ugu yaraan 8 saacadood habeenkii inuu seexdo. Sidoo kale waa in aad ka fogaataa cuntooyinka ay ku jiraan kofayiinka, sida chocolatka, kofeega iyo waxyaabaha la mid ah oo maadada kofeyinka ay ku jiraan. Waxay keenaan hurdo la'aan ayay keenaan. Hurdo ku socodka haddii ay la jiraan calaamadahan, waxaa loo baahan yahay in aad degdeg ku geysid.
Xarumaha caafimaadka si loo siiyo bukaanka daawooyin caawiya oo maskaxdiisa dejiya, sidoo kale hurdo fiicanna siiya. Calaamadaha waxaa ka mid ah hurdo ku socod isdaba joog ah oo habeen weliba ah, hurdo ku socod ay la jiraan qofka in habeenkii oo iska baxayo sakadhax xubnaha qoyska jiifa, hurdo ku socod ay la jiraan walwal, baqdin, cabsi ziyaadaah, inuu hurdadii ku hadla ama argagax ay la jiraan. Okay, sidoo kale hurdo ku socodka haddii ay la jiraan madax xanuun ziyaadaah ama suuxdin haddii ay la jirto, iyana waxaa wanaagsan in aad booqataan xarumaha caafimaadka. Adigaan i daawanayo, aan su-aal ku weydiiye: horey ma u aragtay dad leh ciladan oo meel ma wada seexateen? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, ma jiraan calaamado aad ku aragtay dadkaas? Haddii ay jiraan calaamadahaas, waxaa noogu soo qoraysaa qaybta hoose ee commentiga aa kusoo qoraysaa. Ma doonaya inaad qofka magaciisa noo sheegto ama meesha uu joogo, keliya calaamadaha aad ku aragtay unbaa nala wadaagaysaa, insha Allah. Sidoo kale qaybta hoose kabac qaar ka mid a asxaabtaada oo aad jecesha in ay muuqaalkan ka faa'iidaystaan. Intaasaynu kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.